Waxaa dalka ka socda doorashada aqalka hoose ama baarlamaanka Soomaaliya. 96 xildhibaan ayaa la doortay, 15 ka mid ah waa haween, taasi oo ka dhigan 15.8% tirada ragga ee aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka cusub ee dalka Soomaaliya waxaa si weyn uga dhex muuqda rag ay gacansaar leeyihiin madaxweynaha hadda xilku kasii dhammaanayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada Xasan Sheekh gacansaarka la leh ee ku soo baxay kuraasta baarlamaanka dalka Soomaaliya ee laga soo kala doortay deegaanada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah: ugu horeyn Puntland. Xildhibaanada cusub ee Puntland lagu doortay qaarkood waxaa horay u soo noqdeen xildhibaano iyo wasiiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah xildhibaanada gacansaarka leh Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland ka soo baxay Maxamuud Xayir Ibraahim, Siciid Xuseen, Siciid Xasan Cabdi, Sacadiyo Carays Ciise Kaarshe iyo Cali Axmed Jaamac Jengeli. Galmudug, ragga garabka u ah ee lagu tiriyo xulufada Xasan Sheekh ee ka soo baxay Galmudug ee xildhibaannimada ku guulaystay waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad, Qaasim Maxamed Jaamac, Duniye Maxamed Cali, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Bootaan Ciise Caalin iyo Xirsi Aadan Rooble. Hirshabeelle ayaa iyadana waxaa ka soo baxay ugu yaraan shan xildhibaan oo gacansaar la leh madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Koonfur Galbeed, xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Mudane Xasan Sheekh gacansaar kale leh waxaa ka mid ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, Cabdulqaadir Shariif, Raabica Sheekh Nuurow, Maxamed Mursal Maxamed, Khaliif Duurey iyo Cabdi Ibraahim Sheekh Muudey. Ugu dambayn, deegaanka Jubbaland oo isagu ka mid ah gobollada ay sida aadka isaga soo horjeedaan Xasan Sheekh ayaa kuraasta baarlamaannimo waxaa ku guulaystay rag aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka ku soo baxay ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka gacansaarka ugu leh, lanana filayo inay u codeeyaan doorashada soo socota, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Maryan Aweys Jaamac, Xamse Sheekh Xasan Colow, Luul Cabdi Aadan, Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Farxiye Xasan Axmed, Sacdiye Muuse Cabdulaahi, Cismaan Ibraahim, Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi iyo Sahro Jaamac Qorsheel.